Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay safaarad buuxda ka furanayso gudaha Somaliland, sidoo kalena ay saldhig military ka furanayso magaalada xeebeedka Berbera ee istaraatiijiga ee muhiimka. Sida xogo kala duwan oo warbaahinta dalka Ingiriiska ka soo baxda ah ay ku dhawaaqayaan, haatan waxaa la gaadhay xilligii dowladda Ingiriisku ay saldhig weyn ka furan lahayd gobolkaasi ku yaala xeebta ay magaalada Berbera dhaca, taasi oo muhiim u ah, ayay dhaheen, in la gaadhay xilligii Ingiriisku mar kale uu soo celin lahaa cilaaqaadkii dhanka siyaasadda ee uu la lahaa Somaliland. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Ingiriiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dowladda Ingiriisku xilligan ay si toosa u qaadatay go'aan halis ah oo muujinaya in ay safaarad weyn ka furato gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay u soo wareegto magaalada Hargeysa, halkaasina ay ka fuliso safaaradeedu howlaha kala duwan ee kaga yaala guud ahaan Geeska Afrika. Haddaba daawadayaal, warar kala duwan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn usoo baxaya, islamarkaasina muujinaya in haatan Somaliland ay iska wadaan wakhtiga iyo waayuhu oo xilligan aqoonsigii si weyn loo saadaalinayo. Toddobaadkan gudihiisa ayaa uu ahaa markii aan halkan idinka soo gudbiyeen xubno sare oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ireland ay ku dhawaaqeen in dowladda Ireland ay kala shaqaynayaan sidii ay xidhiidh hoose ula samayn lahayd Somaliland, islamarkaasina ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada kala duwan ee beesha caalamku xilligan ay tooska u wadaan ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, taasi oo guul weyn u ah shacabka Somaliland. Halkan ka daawo, saaxiib, dhacdooyinkii iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xubraanka ictiraafka Somaliland.
Waddanka Ingiriiska ayaa safaarad ka furanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana la ogaaday tallaabooyin ka taageeraya Somaliland inay dhaqso aqoonsi u hesho. Waddanka Ingiriiska ayaa safaarad ka furanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana la ogaaday tallaabooyin ka taageeraya Somaliland inay dhaqso aqoonsi u hesho oo ay ku howlan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga cusub ee haatan talada waddankaasi la wareegay. Marsada Berbera ee marinka badda cas sii kulaalaysa ayaa iyaduna noqonaysa mid ka mid a dekedaha Afrika ugu horreeya ee hogaamiya. Dowladda Ingiriiska oo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegtay jidka Berbera Corridor inuu wadne u noqonayo ganacsiga Afrika, isaga oo geeska kusoo kordhinaya horumar baaxad leh, Somalilandna ay u aayi doon. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dhaqdhaqaaqyada uu Ingiriisku ku howlan yahay iyo sababta beddeshay siyaasaddiisa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Gacansaar siyaasadeed iyo saaxiibtinimo soo jireena ayaa ka dhexaysa Somaliland iyo Ingiriiska, isaga oo ah waddankii gumaystay xorriyaddana ay ka qaadatay 1960-kii, intii aanay ku biirin Soomaaliyada haatan ku muransan madax bannaanideeda. Balse intii ay xorriyaddeeda Somaliland la soo noqotay, waddankaasi ayaa siyaasadiisu u firfircoonayn dhinaca Somaliland, inkasta oo uu taageeri jiray, sidoo kalena la socday dhaqdhaqaaqyada xorriyadoonka ah ee ay Somaliland ku howlan tahay. Dhowaan uunbay ahayd markii uu kusoo biiray maalgashiga dekedda Berbera iyo waddada isku xidhaysa waddanka Itoobiya ilaa iyo dekeddan, tani oo noqonaysa mustaqbalka sida ay u diyaarinayaan Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadku wadnaha ganacsiga ee Afrika, iyadoo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay dhowaan wada galeenna uu sii taageerayo qorshahaasi qoriisu dhiibka ah ee ay suurto geliyeen xukuumadaha xisbiga Kulmiye isaga dambeeyey. Isbeddelka siyaasadda Ingiriiska ayaa waxaa la kowsaday xisbiga Liberaalka oo dhowaan helay codadkii ugu badnaa, sida oo kalena aqlabiyad ku muquuniyey asxaabtii kale ee waddankaasi. Xisbigan ayaa waxaa hogaaminaya guud ahaanba siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo taageera Somaliland iyo qadiyadeeda, kuwaasi oo sababay inay isbeddesho siyaasaddii waddanka Ingiriisku uu kula macaamilayay Somaliland.
Warqadaasi mar labaad bay ku celiyeen qoladii Somali Council Policy iyo wax la baxday ee 21-ka bishii hore aan la wadaagay, 28-ka bishii mid kale ku celiyeen. Waxay ku dhahdeen warqaddaa haddaba 21 iyo 28-ka bishii ay u direen, waxay ku dhahdeen dadkan aad arkaysaan waxa weeye waa argagixiso. Argagixisada la sheegayaaba waa iyaga, waa Somaliland. 1 trilyan in ka badan oo macdan ah iyo shidaal iskugu jira ayaa ku jira baa lagu leeyay dhulka Soomaaliya inta u socota. Haddaba maanta waa aniga aan rabay inaan idin sheego, waa intaan mar walba idinku celcelinay, waa shidaalka iyo uraniumta ku jirta Somaliland dhulkeeda oo in ka badan 1 trilyan ah. Waa taa ay warqadda ku caddeeyeen. Waxay ku leeyihiin markaa adduunkaana caawiya, waa beenaalayaal iyagu, adduunku caawiya, iyagii bay Somaliland ku khaldayaan. Marka waxay ku leeyihiin Somaliland adduunku caawiya, dawarsi bay wadaan. Haddii la kala gooyo Soomaaliya, ogaada adduunkii kale oo dhan baa isaguna la imanaya oo odhanaya anaguna inaan go'naan rabnaa. Marka arrintaasi adduunka dhibaatay ku tahay, waa calaacalun. Marka landriskow, idinku maskaxdiina fura oo ka saara waxyaabahan maskaxdiina ku jira. Wallaahi arrintan waa run. Oohintoodii meel walba way taallaa caalamka, oohintoodii meel walba way taallaa. Soo hadda maydaan garan Warqadaasi caddeynteedii wataa Pennsylvania kasoo gudbiyeen, weli hataa way sii wadaan. Marka warqadda nuxurkeeda intaasaa horta ku qoran. Way soo aaraarteen, waxay ku yireen midnimada waxaan ku helaynaa meelo waaweyn baanu ku maraynaa, arrimaha qabiil weeyaan waxaan ay wadaan. Iyo idinku adduunku waa ogyahay inay 4.5 iyagu wax ku qaybsadaan. War adduunku waa ku ogyahay dee inaad 4.5 wax ku qaybsateen, ma Soomaaliya keliya u haystaa inay ku ogtahay? Adduunku waa ogyahay Somaliland inaanay waxba ku qaybsanin qabiil, madaxweynaha la doorto, qof iyo cod ku yimaado. Adduunka waxay u sheegaan bay kuleeyihin oo kale inay yihiin dal iyo deegaan nabada, laakiin waxa waxba kama jiraan bay kuleeyihin. Adduunkina u arkaya iyagii baa la caawinayaa, Daacishtan iyo ay ka sheekeynayaan iyagay meeshooda joogtaa. Marka adduunka ayay rabaan inay labadan qabtaan, innaga dadaal baa laynaga baahan yahay. Wallaahi xabaddan meel kasta way ka rideen. War waan salaamayaa laadriska, guushu waa innaga.
Waa hagaag daawadayaal, sida qoraalka gadaasheeda aad ka aragtaan, waa China oo saaxiibtinimo dhow la samaysanaya Soomaaliya oo howlo adagna maaragtay halkaasi ka wada. Ujeeddadana marka maxay tahay? Soomaali jacaylka ma ahan, waxay ka tahay ku xumeyn Somaliland lagu xumeynayo iyo ku xumeyn Maraykanka lagu xumeynayo. Waay sababtana waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu doonayaa in Somaliland uu aqoonsado. Somalilandna waxay aqoonsan tahay oo ay saaxiibtinimo dhow la leedahay, saad la socotaan, Taiwan. So China oo arrinkaasi marka ka jawaabaya ayaa yidhi: "Anigana dhanka iyo Soomaaliya ayaan aadayaa." China waxay leeyihiin: "Waxaan ilaalinaynaa midnimada, wadajirka iyo dhulka Soomaaliya." China wuxuu saas u dhahayaa waxay tahay because iyagana waxaa ka go'day oo maaragtay gooni u istaagtay waa Taiwan. So wuxuu diidayaa marka in haddii Somaliland la aqoonsado, Taiwanna dee waa fahmi kartaa. So maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya waxay tahay Maraykanka oo China ku xumeynaya ayaa doonaya in Somaliland uu aqoonsado. China iyadana iyagoo maaragtay Maraykan iyo Somaliland ku xumeynayaan waxay rabaan in Soomaaliya ay xiriir dhow la yeeshaan. Haddaba Taiwan iyo Somaliland xiriir fiicana ka dhexeeya, xataa waxaa jiro horumar badan oo ka dhex socda Somaliland oo ay sameynayaan ama ay fulinayaan Taiwan. Haddaba Maraykanka qorshihiisa ugu weyn ee Somaliland u aqoonsanaya waxay tahay in halkaasi uu ka helo base ciidan oo markaasi laga ilaalin karo Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada xulafada la ah Maraykanka. Weliba waa meel laga waardiyeyn karo, waa tower wanaagsan oo.